Jaamacadda Masjidka Abaa Hureyre ee magaalada Muqdisho ayaa deeq raashiin ah iyo mid lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifitaax Xaanshe Cusmaan.
Jamaacada Masjidka Abu Hureyra ee xaruntiisu tahay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ayaa deeq raashiin ah iyo mid lacageedba soo gaarsiiyey dadyowga ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle uu ku dhuftay magaalada Beledweyne. Deeqdan oo ay soo gaarsiiyeen wafdi loo soo wakiishay ayaa la gaarsiiyey 450 qofood oo danyar ah, waxaana faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a culimmadii deeqdan keentay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah ayaan u mahad celinaynaa nicmooyinka badan noo galay oo nicmatulislaam ay ugu weyn tahay waliimaan. Allihii naga dhigay dad shacab ah oo muslimiin ah oo walaalo ah oo meel wada degan, allihiina waafajiyey inaan isku soo gurmanno, isku danqanno, isku naxariisanno, Allahaas ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan Allah ka baryaynaa musiibadan iyo kuwa lamidkaaba inuu naga badbaadiyo oo uusan mar kale nagu soo noqonin, towfiiqda iyo toobada ummadda waafajiyo, macaasida iyo xumaanta Ilaahay uu naga dahiro ayaan Allah ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Innagu waxaan nahay majmuuca ama jamaaco ka socota masaajidka weyn ee Abu Hureyra ee Xamar ku yaalla Bakaaraha. Waxaan wakiil ka nahay oo deeqdan aan ka soo qaadnay maanta meesha aan ku qaybinay jamaacada masjidka Abu Hureyra iyo culamaa udiinka iyo guddiga masaajidka dhammaan. Maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 16-ka bisha saddexaad 1441, kuna beegan 14-ka bisha 11aad 2019, halkan waxaanu ka qaybinay deeq gaaraysa ama ku filan 450 qoys oo qoys walbaaba aanu siinay haaf bariis ah iyo haaf bur ah iyo haaf sokor ah iyo gasac saliid ah. Waxaa intaa usii dheer $50 oo aan ugu talagalnay inay koosaar ka dhigtaanoo duruufaha ay u kaalmaystaan. Marka waxaan Allah ka baryaynaa inuu deeqdaa naga aqbalo, waana u mahad celinaynaa in badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta nala qabatay hawshaan ee reer Beledweyne oo aan ka xusi karno Sheekh Xamsa, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Cabdulfataax iyo Sheekh Maxamed Muuse iyo rag badan oo akhyaarahoo nala shaqeeyey ayaanu bacdallahi u mahad celinaynaa. Marka waxaa jiri doonta sidaan oo kale ayaan u qaybi doonaa insha Allahu. Qaybo kale ayaa noo dhiman oo aanu jecelnahay inaanu ka qaybinno bariga magaalada.
Sheekh Cabdifataax Shimbirow oo ka mid ahaa wafdigii halkan soo gaaray ee deeqdan hormuudka u ahaa ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay isku tashaan ayna bilaabi doonaan olole ka dhan ah sidii biyo xireen loogu samayn lahay magaalada Beledweyne loogana wareejin lahay biyaha. Waxaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Beledweyne inay sameeyaan wada tashi iyo isku duubni.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ugu horeyn Allah baa mahadsan jala jalaaluhu, nicmadiisa iyo khayrka iyo barwaaqada uuna siiyey uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa culimadii isxilqaantay ee u istaagtay hawshan maanta qiimaha badan ee halkan ka dhacday, oo ay ugu horeeyaan jamaacada masjidka Masjidu Abi Hurayra iyo deegaanka reer Masjid Abu Hurayra Bakaaro iyo culimadii iyo ganacsatadii, dhammaan dadkii meesha joogay. Si gaara waxaan u mahad celinaynaa dadkii naftoodii iyo wakhtigoodii soo huray oo gacantayda midig taagan Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdulwaaxid oo caanka ah magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali oo Sheekh Cabdulaahi Barakaat Bookshop loo yaqaano oo isna culimada Soomaaliyeed ka mid ah, iyo Sheekh Doctor Cabdula Cumar Cali Cabdille oo isna caan ku ah Sheekh Doctor Cumar Lugey, oo ayaga wakhtigoodii iyo soo huray oo meesha yimid inay walaalahoodii dhibka la qaybsadaan, si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo usoo gurmatay reer Beledweyne meel walba ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaantood in ummadda Soomaaliyeed siday ugu soo gurmadeen walaalahood Bal talo iyo tusaale iyo taageero inay haddana ku soo daraan biyahan sanad walba soo baxayo sidii loo xiri lahaa. Dhammaanteenna iska kaashanno masaajidda iyo muxuu ahaaye maxaa la yidhahdaa xaafadaha, degmooyinka, gobollada dalka dhammaanteed, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Masaajiddana waxaan ku baraarujinayaa in kaalinta ugu mugale ayaga ay qaadan karaan, Masjid Abu Hureyrana ay ku daydaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.